Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Aad baan idiin salaamaynaa meel kastaa joogtaan, anigiyo shiikhuba, maasha Allah. Sirta noloshu waa diin e, intaan naftu soomalhaadin, salliga nebigiyo salaada badsada, calayhi salaatu wasalaam. Samhariiraa dambayso, dunida waa laga socdaaye. Soomaalaay, Soomaalay, khayr shaqayso.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله. Maalmaha soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan idinla wadaagi doonaa barnaamij halkudhigiisu uu yahay dheefaha dhoolla caddaynta. Faahfaahin ka bixi, Maxamed.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Aadan. Allah ku karaameeyo, Rabbigu ha ku casumo. Fikraddan quruxda badan leh ee aad miisaaman, maasha Allah, ee khayrka badan leh, waa maskaxdii Sheekh Aadan Abyad, Allah u barakeeyo. Markaan sii sharaxo, waa xalqad xalqad xadiisa, Allah barakeeyo. Waa wacyigelin xadiiska walaaqan yihiin, maasha Allah. Aad baa u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo meel kasta joogtaan.
Sidaa uu sheegay walaalkay Maxamed Mubaarak ama Maxamed BK, labadaba anigu waan ugu yeedhaa. Barnaamijkani waa xalqad xalqad xadiid ah, ciwaankiisana kaa hore aynu usoo sheegnay uu yahay oo ah dheefaha dhoolla caddaynta, taas oo aanu maalinba hal xadiid iyo odhaahyo ka hadlaya ama ku saabsan dhoolla caddaynta, diinteennu maxay ka tidhi iyo faa'iidooyinka laga dheefayo aanu kaga hadli doono aniga iyo walaalkay, haddii Ilaahay ka dhigo.